Xanuun waxaa jiro inta badan dadka maanta marin habaabiyey, dhibay bulshadii. Xanuunkaas qof walba wuxuu ku leeyahay dhabarkaa layga galay, dhabarka ay xanuunaayo, dhinaca ay xanuunaayo, sinta xanuunka inta ka bilaabo ilaa ciribta aada ay dhacdhacaayo, lugihii faraha way soo kogayaan, kabaabiyaan ka dareemaa, xanuunaan ka dareemaa, baalansiga socodka marka aan istaago toos iguma toosno oo iima saxno, waxaan dareemaa in xoogoo baalansigii ay waxsi ka yihiin. Qof wuxuu ku leeyahay lugaha faraha ma aragtay, mararka qaarkiisa kabta markaan gashanayo way xanuunayaan, ciribta ay xanuunayso, qoobka ay xanuunayo, xagasha ay xanuunayso, muruq ama xoogga ay xanuunayo, feelka ay xanuunayo, sinta misigta xanuunkii dhammaan kabaabiya ka jirto. Xanuunkaas marna kabaabiyada sababayo, marna oo marba meel u guuraayo. Hadduu yahay xanuun hoos soo dhadhacayo marka, oo sida hadda inteena ugu badan aan ka cabano, xanuunkaas waxaa la lahaa sciatic nerve, carabi ahaanna waxaa la lahaa cirqu nasa, luuqadeena hodanka ama luuqadeena Soomaaligana waxaa lagu dhahaa geestaan. Geestaantaas oo sabab u noqotay qofka markuu cabbaar fadhiyo ou kacas dhaho inuusan hore ka socon karin. Qofka markuu cabbaar fadhiyo oo isdhaho niyahow cabbaara fadhisay bal soco, uusan hore ka carari karin, oo baalansigii socodka uusan u saxnayn, oo mararka qaarkiisa dhabarkii uu soo godmaayo, qallooc soo gelinayo, baalansiga fadhiga uusan u saxnayn, oo mararka qaarkiisa uusan fadhin karin ilaa uu wax ku tiirsado ama uu taagsado mooye. Aan sabab u noqonaya mararka qaarkiisa in uu qofkii salaada uusan istaag ku duka karin, uusan rukuuci karin, uusan sujuudi karin. Xanuunkaas marka waxyaabaha sababo aa marka koowaad ka hadlaa. Xanuunkaas waxyaabaha sababo marka koowaad waxay yihiin, number one, qofkii inuu xirtay kabo adag, ciriiri ku ah, aan la ekeen, ciribti ka xanuunjiyeen, lugti xanuunjiyeen, socod uusan samayn karin qofkii. Lambar labo, qofkii inuu kabihii uu xirtay ay taaka leeyihiin oo ay la gadoomeen mar walba, wilaq ay la dheheen, soo socdo lugta dhulka oo la waayay, meel eber lugta uu ku qabtay, dhicid ama kufid ama jug, qofka suuliga ha ku dhex dhaco, asagoo kubad ciyaaraya jug ha soo gaarto, for example jaranjaraha ka dhaco, meel biyo leh hala sibxato, dhulka bab ha ku dhaho, asoo dabaalanaya badda ku jiro kale, soo meel siman u ogaa god ha galo ama hir ha qaado, jamalka ha lagu dhufto, orod asoo ku jiro moos iyo wax oo jilicsan intuu ku istaagay cirkaas uu ka yimid dhulku ku dhacay, dagaal ha galo, qofka xoog badan ha lagdo, anywhere qofka meel walbo iyo qaab walbo oo u dhaco, jugtaas waxay sabab u noqoni dhabarkii ama carjawdii ama lafihii isgelgelayay L4 iyo L5 in uu meeshaas xanuun oo kasoo gaaro. Sababaha keeni kara xanuunkaas waxaa kasii mid noqon karo sida dadka inta badan kaadida isku celiyo, kaadida dadka isku celsho. For example, subaxii shaqada soo aaday, habeenkii gurigiisa ku laabtay, ama subaxii shaqo soo aaday, habeenkii gurigeeda ku laabatay, inta u dhexaysay oo dhan suuli ma galin, ma kaadinin, ma bixin oo meel oo maaragtay oo suuli iyo wax ma aysan isticmaalin. Kaadida haysay wuu isku celisay, wuu isku celisay, wuu isku celiyey, wuu isku celiyey. Sabab wuxuu u noqonaa in xanuunkan positive uu noqdo. Sidoo kale waxyaabaha xanuunkan sababa waxaa ka mid ah maamooyinka markay dhalaan iyagoo umuleh, minkoodii oo furan, dhiig waaweyn oo xinjiro oo ka socdo, oo wilaadadaas iyo cunugaas beybiga meesha soo maray oo minkii uu furan yahay oo dhiigga xinjirowga uu ka socdo, oo aan loo ogoleyn sariirta ay ku seexanayso inaysan lahayn barkin, barkin xataa in ay ku seexato looma ogolo. Gabadhaas marka umusha ah in ay sameyso, for example, caawo dhan cunugii ooynayay jilbo u saarnaa, maray naas siiso, Maray u babiso, maray marwaaxad u shido, maray ka damiso, maray naas siiso, maray biyo siiso, cunugii inay la fadhiso. Dhabarkii marka wuxuu leeyahay buf. Hadhow waxaa dhib noqonayso inay caadi u socoto. Waxaa macquul noqon karto inay qaarka dambe ka naafowdo. Sidoo kale maamadaas inaysan haysanin qof caawiyo, umusha ka bixiyo, oo dharkii, dharbihii, wixii usoo nadaamiyo, usoo dhaqo, usoo nadiifiyo, cuntadii usoo kariyo, suuqoo kale ugu soo adeego, in aysan haysanin. Markaas waxaa dhici karto marka, ama waxaa macquul noqon karto in maamadaas dhabarkeeda uu fidi waayaba, sida aragti inuu fidi waayo aa macquul noqon karto. Waxaa laga yaabaa inay godo, ay sii socoto, ay sii socoto, ay sii socoto, ay sii socoto ilaa ay dhul dhacdo. Amaba mararka qaarkiisa jugta xooggeeda qofka ku dhacday sabab u noqon karto in qofkii saxarada uu ceshan waayo, kaadida uu ceshan waayo, uusan ogeyn bixil ay soo dhaafeen, sariiryaal loo iska noqdo qofkii. Marka carjawdaas waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid eh, anaga hadda inta badan dhallinyaradeena meel walbo dunida aan ka joogno ama meel walbo dunida ay ka joogaan, waxay ciyaaraan kubadda. Kubadda cagtaa la ciyaaraa, kubado kaloo la ciyaaray iyo waxyaabo kaloo hobby way iska jiraan. Orodada iyo tartanimada la galo, fardaha la fuulo iyo waxyaabahaas, basketballka la ciyaaray iyo waxyaabahan kale iyo la ciyaaray iyo cricketka iyo way jiraan. Laakiin anaga ka dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, waxaan ku badannahay kubadda cagta. Kubadda cagta waxaa laga ciyaaraa degmo iyo tuulo iyo gobol iyo caasimad, dal, dibad, meel walboo dunida aan ka joogno ama ay ka joogaan Soomaaliga. Soomaalidaas waxay aad u isticmaalaan ama ay aad u ciyaaraan kubadda cagta. Kubadda cagta markii la ciyaarayana meesha qur-aan laguma aqriyo ee waa la tartamaayo, loolana jiro oo feer iyo jilib iyo ninka xoog badan inuu jag ku siiyo iyo in lagu haraantiyo, in lagu darbeeyo iyo in jilbaha aabeesho iyo in dhabarka aabeesho aan la kala jecleen. Ogow, dadkaas kubadda wada ciyaarayo, xamaasadii iyo ma waxay naga tahay, ma dhaqan Soomaaliya naga tahay, ma barnaamij kalaa jiro, I don't know what. Waxaa arkee qaliinkeena iyadoon FIFA aysan samayneynin in anaga isdarbaynayno. Boqolaala arkay maanta jilbaha qaliin laga sameeyo kule waa cunugeena. Maxaa dhacay? Xididkaasaa i go'ay, LC-ga hawada ku baxay. Maxaa dhacay? Bruni ciyaar aniga xoog badanaa jagsiiye. Qaar waxaa arkay ku dhahay dibadda u socdaahay. Maxaa dhacay? Dhabarka carjawdan qaliin iskaga soo sameynaa. What? Kubaddaa ciyaaraya. Qof walbo waxaa arkay waa laftaanan ka jabay, biraa igu jiraan, laftaanaan ka jabay, raajaa laysoo saaray, waa laysoo kabay oo jeesta igu duuban. What? Inta qof oo kubadda dhaawac dhib uu kusoo gaaro, qaliinka FIFA kuuma samaynayso, jeebkaaga ka samaysanay. Laga yaabo xataa qofka ku jibiyey inuusan waxba haynin oo ku dhaho sorry, adigana qaarka dambaa ka naafowday. Inuu ku dhaho sorry, adigana aada kici karin. Inuu ku dhaho sorry, saxarada iyo kaadida aada cesho karin. Xanuunka marka asbaabaha keeno inta badan oo carjawda iyo disc problem iyo L4 iyo L5 wax loogu sheego, intaasaa ugu badan. Waayahay, sababihii waa isla fahanay. Xalka muxuu yahay marka? Xanuunkan carjawdii saameeyey, L4 iyo L5 saameeyey, sabab u noqday qofkan socod fiicanna inuu socon waayo, haye, istaag fiican inuu taagnaan waayo, fadhi fiicanna uu fadhin waayo, dhabarka inuu dhulka ku haayo oo jiifa mooye. Waayihii dhabarka markuu dhulka ku haayo oo jiifana, xanuunka inuusan daynayn. Dhabarkii dhulka ku haya wuu jiifaa, laakiin maxaa la rabay? Xanuunka inuu daayo. Xanuunkii ma daayinayo, xanuunkina wuu haystaa. Maxaa la dhihi karaa marka xanuunkaas? Xanuunkaasna muxuu sanaqo karaa? Xanuunkaasna muxuu sababi karaa? Xanuunkaas maxaa isbedeloo ku imaan karo? Qofkan wuuba haayaa, wuuba ku dhegan yahaye. Xalka muxuu yahay marka? Anaga ahaan bahdeena Alhadi Herbal, Xarunteena Bakaaraha ku taalo, ex wadadii hore oo suuqa ariga la dhihi jiray, isgoyska Bakaarahana u dhow, wadada Bacadlaha Bakaaraha gasho oo ku taalo, 2016-ka bilowgeedii ilaa ay hadda aan kula hadlayo, 2026 bisha toddobaad ay sii socoto, ay gabagaba sii marayso, daawooyin lix xabe. Hadda waa lix daawo loogu tiragalay mashruucaas inay meel saaraan, mashruucaas in lagu xaliyo, mashruucaas in lagu daweeyo. Laakiin inta aan soo sheegay qofka hadduusan ka tanaasulin, nothing. Waa un iska macquul, Allah rabbulcaalamiin oo iska shaafiyo, laakiin ka xogagaal ahaan, ka experience ahaan, ilama ahan. Sababtuna ku qeexaa: kabihii adkaa oo xiranaya qofka hadduusan dhaafin, xanuunkii ma daawo waay. Kabihii taakada lahaa oo xiranaya hadduusan dhaafin, xanuunka ma daawo waay. Ileen marna godow gala, marna meelow fuula, marna dhagxaano kormara, marna laamiyo mara, marna interlogo mara, mar meel simano mara, mar meel bacaado mara. Kaba taaka lahaan xiranahay waa ku laafiyoona. Kaba ciriiri ku oho ku dhegan ma dhaafin, xanuunkiina ka daawowna waa rabaa, nothing. Qof waxaa arkay dacas magaalada kusoo aadaa, dacas magaalada ku wareegaya, dacas ku shaqaysanaa. Hadda style noqotaba, fashion noqotaba, maba ka hadli kartidna, caadi waay. Annagana xilligeena waxaa laga yaabaa iskuulkii in laga soo raacdayn jiro oo la dhihi jiray, "Waay aa usoo xiratay dacas? Nin waxbarasho u socdaa tahay, maxaa usoo labisan weysay? Maxaa alaab kaba oo nadaamsan oo qurxoon oo baasa oo buud ama sandal ahoo caseysan oo nadiif maxaa usoo xiran weysay? Dacas maxaa kala soo doontay waxbarashada?" Maantana style noqota, magaalada lagu maraa, fashion. Sidoo kale inuusan qofkii ka tanaasulin inuu iska dhaafo kubadda inuu ciyaaro. Dhabarka jug horuu qabaa, jilibka jug horuu qabaa, lugihii jug horey qabaan, haddana kama zuulin inuu kubaddii, asxaabtii kubadda ciyaaraysay weli uusan ka tanaasulin, uusan ka harin. Marka waxay dhahdaa Soomaalida, "Ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis, ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis." Loogumana tiragalin shakhsi ahaanta qofka inuu isticmaalo wax aanan asiga waxba tarin. Waxa asiga wax taraayo qofka inuu isticmaalo. Markuu qofka marka go'aan ka qaato asbaabihii keenaya inuu ka tanaasulo, sidii maamadii umusha aheedoo kale, markayba sii dhalaysaba inay soo diyaarsato qof caawiyo umusha markay gasho, inay sitting position u seexato, inay edab u seexato, barkin la'aan ay sariirta ku seexato, joodari adag oo dhagaxa inay ku seexato. Umul waaye, cunugaa soo maray, dhiiggii wilaadada ka socdo, minkii wuu furan yahay, inaysan dhaqdhaqaaq samayn. Cunugaa soo qayliyey, soo qaad, jilbaha soo saaro, hooyaa tahay, ka bedel xafaayadii, wixii wasaq ku jiray ka tirtir, ka nadiifi, caloosha u buuxi, direct sariirta isku dhex rid, adina sariirtaada tag. Xataa isku meel ha seexanina, laga yaabo inaad soo gadoonto aa iskaga seexato. Ha samaynin inaa cunuga aa naaska af ku geliso asagoo naaskii dhuuqaayo ina adina horodo. Waxaa laga yaabaa inaad inta is ilowdo oo aa saas usoo gadoonto oo cunuga naqaska uu ku xirmo, neefta ay ku xiranto oo kaa dhinto ama kaa saqiiro. Boqolaala dhacday. Maanta dhan ay iska daba naqanaysa iyadoo daalan. Habeenkii cunuga ku qayliyey, way soo qabatay, hoostay soo gelisay, naasay af ku gelisay, way la tagtay hurdo, way kusoo gadoontay, cunugeedii waa amuuday. Marka sariir kuu dhowow yariisa samayso oo babyga qaad ku dhex rid, khalaas, sariirtiisu ku dhex jiro asiga. Wuu qayliyey, hal maraa kacday, waa naasaa siisay, waa ku celisay. Wuu qayliyey, wixii markaas nadaafada u baahan yahay u bedeshay. Qaylada saddexaad waa inaa ku adkaysaa, haddii kale wuxuu ku barbaaraa mar walba inuu dhaho wuxuu rabo la siiyo, inuu dhaho wuxuu rabo la siiyo. Lama sameeysaas. Hadduu marka fadhiga maamada uu yaraado habeenkii, maalinkiina qof jikada u galo oo caruurtii kale iyo dadkii guriga ku noolaa iyo xaajigii iyo u khidmeeyo la helo, ayada sitting position ay u seexato ilaa dhiiggaas uu ka istaagayo. Dhiig inuu xoog iyo speed ku socdo lama rabo, iskiis inuu u imaadaa la rabaa, tartiib inuu asiga u istaagaa la rabaa, lama qasbo. Ma fahante? Ayadana isdheefiso. Hadday ka tanaasusho inay fadhigaas stop gareyso, sida aan aragnay oo kale, gabar umule oo minkeeda uu furan yahay, dhiig xinjiro uu ka socdaa, waxaa lagu leeyahay service ay banaanka ku gadaa, maqaayaday ka shaqeysaa, canjeeraday muufada u dubtaa, ee nadaafaday aadaa, waana umul, dhexdaa xerag ugu xiran. Hadhow marka qoftaas lugaheeda inay ku taagnaan weyso aa macquula, Ilahay uma qadara maskiinta. Laakiin sida laga hadlaya realityga, xanuunka waxyaabaha oo sababsanaa.
Hadduuse marka qofka inta aan soo xusay iyo inta aan iloobayba, inta hantaan aan soo xusay uusan ka tanaasuli karin, inuu dawoowo way adag tahay. In uu dawoowo marka waxay marka qofka u fududaynaya, Ilaahay idankiisa insha Allah, ay u sahlay qofkii in 100% caafimaadkiisa iyo arrimihiisa ay iskugu dheelitirmaano, okay u noqdo. Sidoo kale qofkii wuxuu dareemay markuu exercisekii aalamiitada sameeyo, boodboodka uu sameeyo, ama uu kaco oo fadhiisto oo meel oo gawaane ama aan fiicneyn oo aan ku habbooneyn oo kale uu ku sameeyo, waxaa imaanayso isbedel 100%, isbedel 100% aa imaanayso. Sidaa darteeda marka kabahdeena Alhaadi Herbal ahaan xarunteena waxaan u keennay daawooyin oo lix xabe oo laba kaniini oo kala nuuce, laba saliid oo kala nuuce, laba bowdhar oo kala nuuce. Nambarka koowaad, xanuunka inuu ku daayo. Lambarka labaad, dhaqaaq inuu sameeyo jirkaagii oo isfurfuro. Lambarka saddexaad, sabab inuu u noqdo in wax ku anfaco fi dunya waalaakhira, caafimaadna aa ku hesho, talooyin dhaxalgalana aa hesho, talo iyo tusaalena lagaa siiyo Ilaahay idankiisa. Ilaahay intuu daaweeyo aa un dawoweysee. Ilaahay inta naga bogto ha noo shaafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo, inta asbaabta naga qaadatay oo anaga nagu xiranna Ilaahay dawo ha ugu daro. Ilaahan u baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raali ahashihiisa na wada gaarsiiyo, oo adduunyada waxaan jecelnahay Ilaahay farta naga saaro, aakhirada waxaan jecelnahay Ilaahay farta naga saaro, Ilaahay uusan na hoojinin, Ilaahayna uusan na halaajinin, Ilaahayna uu naga mid dhigo kuwa wanaagsan oo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Ilaahay inuu kuwaas naga mid dhigo ilaa Ilaahay uuna gaarsiiyey waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas Ilaahay inuu rafiiq nagala dhigo fi dunya waalaakhira. Waa taasaan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.